Inaad dareento caajis iyo daal adigoona wax shaqo qabanin waa arrin dabiici ah oo ka jirta dunidan casriga maanta aan ku noolnahay. Isbarbardhig ballaaran oo lagu sameeyey caalamkan horka marsan iyo caalamkii hore oo dadka reer baadiyaha ay ahaayeen ayaa wuxuu soo bandhigay ama lagu ogaaday farqiga weyn oo noo dhexeeyo bulshadii hore iyo annaga, taasoo keentay in saameyn weyn ay ku yeelato energy-ganada ama awooddanada iyo sidaan u dareyna daalka. Dhowr beri ka hor ayaan wada qadeynayna saaxiibkii Cabdijaliil Cusmaan. Sidaan u sheekeysanaynay ayaa waxaa noo soo baxday ama sheekada naga soo dhex gashay daalka dabiiciga ah oo aan dareyno adduunyada casriga aan ku noolnahay. Daalka maxaa keeno? Marka sheekaan isdhaafsanaynay oo aan dhahnay, "Warniyo, saddex koob oo kafee ayaan maalinka cabaa, waxaana dareemaa daal iyo caajis." Taas ayaa marka keentay inaan baxthi sameeyo, muuqaalkaana maanta in la wadaago. Kow, waxaa muhiim inaan fahanno maskaxdanada sidee awoodda iyo energy-ga u isticmaashaa. Maskaxda waxay isticmaashaa celcelis 20% energy-ga jirkaada uu isticmaalay dhan. 20% maskaxda iskalo isticmaalayso, iyadoo uu isticmaalayso problem solving, inaad mushkilada xaliso, critical thinking, inaad tahay ama ma aragtay qof markiiba fikirayo wax soo saar fiican leh, iyo inaad xirfad cusub ama wax cusub aad barato. Arrimahan hadda aan soo sheegay waxay u baahan yihiin energy aad u tiro badan si loo sameeyo. Hadda markii qofka physical work uu sameynayo ama gymka uu ku jiro, intuu gymka ku jiro bas ayay maskaxda energy badan isticmaalaysaa. Gymka markuu kasoo baxo, maskaxda energy ma isticmaalayso qofka, waayo physical activity ma sameynayo. Okay, shaqooyinka kale oo sida hadda aan soo sheegnay, waxbarashada iyo problem solvingka iyo critical, saas uma shaqeeyaan. Adigoo jiiftid, sariirtaada saaran oo nasanaysid ayay kugu soo dhacayaan mushkilad, ayaad soo xasuusanaysaa ku haystaa mushkilad kugu socoto, you try to solve it and then energygaada isticmaalaysaa. Critical thinking sidoo kale, qof aad sheekeysanaysaan and then you try to think out of the box, energy badan ay isticmaalaysaa. Waxyaabahan badan oo isku yimaado accumulation ka sameeyey ayaa keenaya marka fatigue, qofka inuu caajiso una daalo. Tusaale aan soo qaadano, u dhiga maskaxdaada inay tahay factory ama aan dhahno shirkad wax soo saarto. Markii modern lifekan aan ku nool nahay, factoryga waxaan dhahnaa waa maskaxda, sooma? Factorygaas waxay soo saareysaa alaabo kala duwan. Tusaale aan dhahno dhar bay soo saareysaa, waxay soo saareysaa, ma aragtay, cunto, bariis, baasto, nooc walbo, macnaha alaabo kala duwan oo collectiono kala duwan ayay soo saareysaa. Okay, factorygaas maxaa ku imaanaya? Factoryga waxaa ku imaanayo in ay halaawdo, inay qaraawdo, in cimri degdeg uu ku yimaado shirkadii ama, ma aragtay, mashiintii wax sameynaysay. Mashiinta wax sameynaysa maxaa u keenay cimri degdeg ah? Maxaa u keenay inay dhaqso halaawdo? Maxaa u keenay mushkilado badan inay ku dhacaan? Waxaa keenay shaqooyinkan badan oo kala duwan ee mashiinta lagu sameynayo oo ay qabanayso. Bilcagsi, waxaa dhahdaa marka qofka reer baadiyaha isagana maskaxdiisa waa factory ama mashiin. Okay, mashiintan aan dhahno waxay soo saartaa hal wax oo keliya, bariis oo keliya ayay soo saaraysaa. Mashiintii ma daalayso, way la qabsanaysaa, dhib kuma noqonayso, waayo waa loo sameeyey. And then maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanayo in mashiinta cimrigeeda uu dheeraado, inaysan halaabin, qaraabo badan uusan ku imaanin. Sidaa camal waaye marka maanta adduunkan aan ku nool nahay, we are processing a lot of information. Micnaheedu waxaa weeye maskaxdaadii aad bay u sahlan tahay inay dhaqso daasho. Exhaustionkana waxa keenaya waxaa weeye informationka aad process garaynayso oo maskaxdaada aad gelinayso, halka qofka reer baadiyaha ah information badan oo uu process gareeyay aysan jirin. Keliya markuu soo kaco wuxuu leeyahay, "Oo maalinta ariga xaggeen la aadaa? Xaggee naq leh ama xaggee, ma aragtay, doog iyo caws leh oo ariga aan geeya?" Intaasoo keliya ayuu ku fikirayaa. Adiga markaas soo kaco waxaa leeyahay, "Email ka jawaab, projectiga aan gudbi, shaqada tag, inta samee, inta samee, qofkan la xiriir." Immediately aad soo kacdaba warqadan oo waxaa shaqa kuu taal. Then markii aad fiirisaba waa daalaysaa, exhaustion ayaa imaanaya. Su-aasha muhiimka ah oo jawaabta nooga baahan ayaa waxay tahay: maxaa keena daalkan aad mar walba dareemayso iyo caajiskan mar walba aad dareemayso oo aadan garanaynin meesha uu ka jiro caajiska iyo daalka? Dhowr arrimood ayaan isdul istaagi doonaa caajiska waxa keeni karo casrigan maanta aan ku nool nahay. Kow waa information overload, in qofka macluumaad tiro badan, tiro badan, tiro badan maskaxdiisa ay gasho. Maxaan ula jeedaa? Subaxii aad soo kacaysaa, aroortii markaad soo kacdo, meeshii intaad, ma aragtay, aad Ilaahay u mahadnaqdo, ka kacdo, biyo qabow isku shubto, salaada aad isku diyaariso, taleefanka ayaad qaadanaysaa, waxaad gelaysaa baraha bulshada kulligood, mid mid ayaad saf uga maraysaa. TikTok ayaad gelaysaa, commentiyada ayaad akhrinaysaa, waad ka baxaysaa. Instagram ayaad gelaysaa, fariimihii laguu soo diray ayaad fiirinaysaa, waad ka baxaysaa. Facebook ayaad gelaysaa, sidoo kale isagana fariimihii iyo commentiyadii iyo reactionadii ay heshay ayaad fiirinaysaa. Ka bax, X gal ama Twitter, sidoo kale ayaad samaynaysaa. YouTube ayaad gelaysaa, muuqaalaad daawanaysaa. TikTok ayaad gelaysaa, muuqaalaad daawanaysaa.
10-ka daqiiqo waqtigaada ugu horreeyay oo aad soo kacday, waxaad process garaynaysaa a lot of information, taasoo maskaxdaadii keedinayso, maskaxdaadina alertness siinayso, in maskaxdii hurdada ay ka kacday shaqo bilowdo. Shaqadaas markii aad ku wado, because TikTok ma deynaysid, baraha bulshadana ma deynaysid, naantigana comment ayaad akhrinaysaa, kuwa wanaagsan oo si xun kuu saameynayo, kaa xanaajinaya iyo kuwa kaleba. Taas ay waxay keenaysaa marka in maskaxdaadii information badan aad ku overload garayso, rarkii ay qaadi lahayd rar ka badan inaad saarto maskaxdii. Taas ayaan keenayso adigoon waxba qabanin, sida hurdada aga soo kacday, inaad caajis aad dareento. Tusaale kalaan soo qaada wiilka reer baadiyaha ah. Wiilka reer baadiyaha ah oo baadiyaha ku nool, subaxii marka uu soo kaco, fiiriyaa farqiga idin dhexeeyo. Subaxii marka uu soo kaco, salaadiisa ayuu tukanayaa, ari ayuu raacayaa ama geel ayuu raacayaa. Hadafkiisii qorshihiisa maxaa weeye? Hadafkiisii qorshihiisa waxaa weeye in uu arigaas kaxeeyo, casarkiina uu la soo caraabo arigii uu soo celiyo. Howl kale ma laha marka laga soo tago inuu iska cibaadaysto, wax uu afka gashto uu helo, wax kale uu ka fikirayo ma laha. Taas wiilka waxay ka caawinaysaa reer baadiyaha ah in maskaxdiisa ay deganaato, nashaad uu helo, u firfircoonaado inuu shaqooyin qabto, halka adiga noloshii horumarsanee lifestylekan like advanced ah ku nool aad caajis dareemaysa 90, halka noloshaada ay fududaan lahayd, waayo teknolojiyadda aad ka faa'iidaysanaysaa, iyada aad process garaynaysaa. Wiilka reer baadiyaha waxaa laga yaabaa inuu toosh la wato, tooshlahaas uu ku hadlaya bes, shaqo kale ma qabanayo, screen time ma lahan, wax kale uu qabanayana ma lahan. Arrinta labaad oo keenayso in qofka uu caajiso, 90-gana uu iska daalnaado, waxaa weeye dhaqdhaqaaq la'aanta. Qofka inuusan dhaqdhaqaaqin, physical activities u sameyn. Noloshan modernka aan ku noolnahay, badankeen kuraasaan ku fadhinaa, sida hadda kursigan ugu fadhiyo. Waqtiga badankiis dhowr saaco ayaad kursi ku fadhinaysaa, kadibna sariir ayaad u bedelanaysaa, kadibna gaari ayaad fuulaysaa oo saarnaanaysaa, socod ma ogolid. Haddana kasii tago jaraanjarada meeshaad fuuleed, lift ayaad fuulaysaa. Dhaqdhaqaaqaadii, physical activitieskaada ayaa yaraanaya. Taasi waxay keenaysaa qofka inuu caajiso, xanuunadan jirana qofka ay ku dhacaan oo qofka 90 iska caajisnaado. Maxaa keenay? Qofka physical activity ma sameynayo, mana dhaqdhaqaaqayo, wax ma aragtay dhiiggiisa kicinaya ama wadnihiisa kor u qaadayna ma sameynayo. La barbardhig sidaan hadda soo qaadan dadka reer baadiyaha ah, isaga 90-ga wuu socdaa, ariga uu kaxeynayo waa socdaa, subaxii ariga uu la caraabayo waa socdaa, uu la soo laabanaya arigina ama uu la soo galbanayana wuu socdaa. Waxaad arkaysaa marka dadka reer baadiyaha inay fit yihiin, caafimaad ay qabaan, fikirka uu ku yaryahay, stresska uu ku yaryahay, ayagoo yaryar aysan ciro soo gelaynin. Halka annaga modern worldka aan ku nool nahay, wiilka 20 sano jir markuu yahay baad arkaysaa in dhowr xabo ciro ay kasoo baxayso. Arrinta xigta waxaa weeye mas-uuliyadaha. Mas-uuliyadda qofka saaran, like adduunyada casriga aan ku nool nahay, qofka mas-uuliyadda saaran waxaa weeye in mas-uuliyado badan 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 ay saaran yihiin. Tusaale, qofka in shaqadiisa laga rabo, maaragta, waqti cayiman ama deadlines uu jiro, project uu gudbinayay, in qofka, maaragta, social responsibilities ay jirto ama bii'adii bulshada ku dhex noolyahay mas-uuliyadooda uu ka fikirayo, familkiisa mas-uuliyadooda uu ka fikirayo, shaqadii mas-uuliyaddeeda uu ka fikirayo. Mas-uuliyad badan oo taxan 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 ayaa qofkan saaran magaalada joogo, reer magaalka. Halka dadka traditionalka eh ama aagga ruralka, reer baadiyaha ku dhex nool ama reer baadiyahaba eh, uusan mas-uuliyadaha saarnayn. Shaqadiisa oo keliya waxaa weeye maxaad cuntaa, maxaad nacabtaa, wax u dhexeeyo ma jiraan. Halka maxaa weeye marka? Kow, jooji macluumaadka badan oo maskaxda aad gelinayso. Maxaa ula jeedaa information overload? Inaad yareyso isticmaalka telefonkaada, inaad yareyso screen timekaada. Basically, screen time waxay dhahaan waa how often you use your phone, okay? Screen timekaada inaad yareyso, telefonkaada, computerkaada screen timekooda inaad yareyso. Taa waxay keenaysaa in nashaad yar iyo deganaan yar aa hesho, macluumaadka maskaxdaada galan ay yaraato. Tusaale fiiri, TikTok aad gashay, dad isdagaal aad aragtay, Facebook aad gashay, siyaasadda la isku haystaad aragtay, YouTube aad soo gashay, dad isceynayd aragtay. What are you watching? All negativity iyo qashin baad daawanaysaa. Maskaxdaadii bay like in a negative way u saameynaysaa, okay? Saameyntaas negative-ka ah is not good for your mental health, sooma? Maskaxiyan caafimaadkaada uma fiicno. So waxaa lagu leeyahay marka informationka overloadka jooji. Adoo joojinaysa information overloadka, consumptionka sameynaysa ama informationka maskaxdaada gelinaysana sanitize garee, iyada ka warqab, waa muhiim iyadana. Arrinta labaad oo kaa caawinayso inaad nashaad iyo degnaan aad dareento waa in sleep hygiene ay yeeleeto. Sleep hygiene maxaa ula jeedaa? Waa hygiene waxaan naqaanaa waa nadaafadda mugta, hurdada nadiif inaad hesho. Hurdo nadiif inaad hesho wax kaa caawina waxaa weeye like schedule waa inaad lahaato, inaad dhahdo 10-ka ilaa 10:30-ga inaan sariirta saarnaado oo aan hurdo, 5-kana aan soo kaco ama 6-ka aan soo kaco.
Hadbo area-da xilliga laga tukada salaada ka warqab. So tan maxay kaa caawinaysaa? In maskaxdaada ay barato xilligay seexato, maskaxdaada ay barato xilligay soo kacayso. Okay, taasi waxay hoos u dhigaysaa daalkii iyo caajiskii aad kugu imaan lahaa, waayo waxaad helaysaa hurdo quality leh ayaad helaysaa. Okay, arrinta kale kugu daraayo sleep hygiene waxaa weeye ka warqab sariirtaada. Ha noqoto meel diyaar u ah inaad ku seexato, diyaar ha ku ahaato markaad ku seexanaysa. Iyadana waxay kaa caawinaysaa in aad hurdo quality leh iyadana aad hesho. Arrinta saddexaad waxaa weeye physical activity waa inaad samaysid. Physical activity muxuu kaa caawinayaa? Inaad dhaqdhaqaaq sameyso, inaad wadnahaada kiciso, inaad dhidido, inaad jirkaada daaliso. Jirkaada markii aad daaliso, subaxii markaad gym-ka tagto, ma aragtay, oo aad ka soo baxdo, biyo qabow isku shubto, biyo kulul maaha, biyo qabow isku shubto, nashaad iyo firfircooni baad dareemaysaa. Why? Jirkaada baad kicisay, physical activity ayaad soo samaysay, alertness ayaad helaysaa. Biyo qaboobo kusii, ma aragtay, alertnesska kusii siinaya ayaad isku shubtay. And then markaad shaqo tagayso ama task aad qabanayso, isla markiiba, ma aragtay, active baad ahaanaysaa. Okay, active baad ahaanaysaa muddo dheer, active baad ahaanaysaa. Waxaad raadinaysana waa activeness, inaad shaqo qabato, sax? So iyadaas samee. Arrinta ugu dambeysa oon kugu soo koobay waxaa weeye nutritionka waa muhiim. Qofka waxyaabaha daalkii caajis u keena laga yaabaa inay tahay vitamin deficit waxaan idhaha, ama vitaminaadka jirkiisa ku jiro in ay deficit uu ku imaado ama ay ku yar yihiin. Okay, uusan vitaminaad ku filan uusan helinin, ama uusan si dabiici cuntada uusan naga helinin, cunto, ma aragtay, dietkeeda uu fiican uusan cunaynin, ama uusan ku kabeynin, ma aragtay, vitaminaadkan oo supplementary vitaminska jirkaada iyo nutritionka uu helayo. Iyadan ka warqab, waayo iyada ayaa kaa caawinayso kuuna sahlayso in jirkaada uu firfircoonida uu rabay uu helo, waayo jirkaada wuxuu u baahan yahay shidaal iyo fuel uu ku shaqeeyo. So hadduusan helin shidaalkii uu ku shaqeyn lahaa oo ah cuntada, oo ah vitaminaadka, because cuntada waxaa loo cunay waxaa weye in vitaminaad laga helo laguna dhargasaba. So haddii vitaminaadka cuntada aad ka helinin, ku kab supplementary, maaragtay, vitaminaadkan iyo oo magaalada lagu gado kuwooda quality-ga fiican ku kab, and then you'll see yourself, insha Allahu tacaala, inaad ku fariisato. Modern fatigue ama, ma aragtay, qofka inuu 90-ka uu caajisnaado, daalna uu dareemo, casrigan aan ku noolnahay maanta waxaa keenayo informationkan process gareynayno iyo maskaxdii oo mar walba loo baahan yahay, maskaxdii oo mar walba aad u baahan tahay inaad isticmaasho, waayo mar walba waxbaa maskaxdaada kusoo dhacay ood ku fikiraysaa. Wixii ayaana keenayo in maskaxda mar walba ay active ahaato, mar walbana shaqo aad u dhiibaysaa. So muuqaalkan ayaan kugu soo koobayaa. Haddii halkan soo gaartay, ayaad mahadsan tahay. Haddii barnaamijyada aad xiiseyso, productivity-ga, horumarinta nafta, buugaagta soo koobidooda, halkan ayaan kusoo koobnaa. Nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Muuqaalkan muuqaal lamid saad u aragto, halkan ayuu saaran yahay, soo daawo. Aad baan kuu salaamaya, macsalaama.